Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed markastoo dunida joogtaan. Gabdhaha Soomaaliyeed ee kubadda gacanta waxa ay ka qayb galeen kulan ay ku matalayeen qaranka Soomaaliya oo ka dhacay Africa. Waxyaabaha meeshaas ka dhacay ee cajiibka leh ee gabdhaha Soomaaliyeed soo bandhigeen waxa ay ahayd in ay yihiin gabdho firfircoon, calanka Soomaaliya ee ay huwan yihiinna ka turjumay, uga turjumay spirit iyo activity iyo firfircooni iyo kalsooni iyo geesnimo uga jawaabay, balse ay muuqanaysay inay physical ahaan laga waaweynaa, laga muuqaal badnaa, training iyo tababar ahaan laga diyaarsanaa, laga dadaal badnaa, wakti la soo geliyey, dowlado ay ka soo shaqeeyeen iyo gabdhaheena Soomaaliyeed oo dabcan ayagoo ku sugan xaaladda Soomaaliya ay ku sugan tahay, qaybaheeda kale, xaaladaheeda kala duwan, ayagoo calanka huwan tegay ciyaaraha kana qayb galay. Waxaan rabaa, gabdhaheenu waa ay dadaaleen, guulna waa ay gaareen, walow laga badiyey oo berri Axada ay kusoo wajahan yihiin dalka Soomaaliya, sababtoo ah calankii ayay meesha geeyeen, si lixaad leh u dagaalameen, si aan caadi ahaynay banooniga u ciyaareen, si aan caadi lahaynay gabdhaha u kala direen. Waa u hambalyeynayaa gabdhaha Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka Soomaaliyed oo dhanba. Waxaan rabaa laba qodob laakiin oo aan ka diiwaangeliyey ama laga diiwaangeliyey inaan idinla wadaago. Waxaan rabaa inaad share garaysaan, follow garaysaan, malfa gaarsiisaan Xaraga Channel, subscribe aad ku qabataan. Gabdhuhu ay dadaaleen, si sharaf iyo cizi leh u ciyaareen, si spirit ku jiro oo maaragtay ay u ciyaareen, balse dhacdooyinka la diiwaan geliyey waxay ahayd laba dhacdo. Mar ay safnaayeen ciyaartooyda Soomaalida gabdhaha oo ay soo dhaweynayaan Kenyaati, ciyaar gabdhaha Kenyaatiga oo ay dabcan la ciyaarayeen, baa waxaa laga diiwaan geliyey gabdhaha Kenyaatigu waxay ahaayeen gabdha dhaadheer, xooxoogan, mamadow, xiiran, naas xataa usqaable uska muuqanin, oo niman u egeg niman. Gabadh gabdhaha Soomaalida kamid a markii la salaamayay gabdhaha ayay gacanta ka qabsatay oo xaladka ka salaantay oo tiri, "Iga raali noqo." Dabcan nin bay u malaysay. Dhacdo lala yaabay oo cajiib lay ahayd. Gabdhaha yaryar Soomaaliga ee aan aad iyo aad u tababar qabin, dadka fardaha u eg ee waaweyninka badan ee naasba aan lagu arag, si buuraha loogu ciyaarsiina loogu hurdisiinayo, inay ka shakiyaan xaq bay u leeyihiin inay nin taabo oo inay weysada ka jibdo ay ka baqaan. Dhacdo cajiib leeyahay. Dhacdada kale ee cajiibka leh ee ay soo jiidatay ee aad iyo aad inaan fideogana duubaba sababto ah waxay tahay, waxaa ciyaaray gabdhaha Jabuuti iyo gabdhaha Soomaaliya. Bal horta intaan aniga aragtideydii iyo dareenkii aan ka qaaday aan idinla wadaagin, waxaad daawataan fideogan Soomaaliya girls and Jabuuti girls.
Alla quruxsanaa oo qaabsamaa inta qalanjadiyo qiimaysa.
Soomaaliya iyo Jabuuti markay wada ciyaarayeen, Soomaaliya iyo Jabuuti waa dad isku mid ah, wada muslima, Geeska Afrika wada jooga, asalkooda Soomaali isla ah, laakiin haddana laba calan kala haysto, darisna ah, oo lagu tiriyo dalalkaasi inay yihiin muslim. Laakiin dalka Soomaaliya oo dhowr iyo 30 sano dowladnimo nidaama xayi aan helin, waxa ay muujiyeen dadkoodu inay culturekoodii iyo dhaqankoodii ku salaysnaa islaamnimada inay ilaashteen, haystaan. Gabdhaheennu ayagoo xijaab maradu madax u daboolan yahay, surweel weyn qaba, funaanad weynna qaba ayay banooniga ciyaarayeen. Gabdhaha Jabuutina waxay banooniga ciyaarayeen la yaabay ayagoo surweel dabagaaba qaba, madaxuna u xiran yahay, u faydan yahay, oo gabdhaha Faransa ka ciyaara dhaqankooda. Waxay muujisay reer Jabuuti dhaqankoodii inuu doorsoomay. Faransiiska muddada meesha iska joogay, dowladihii kala duwanaa ee reer galbeedka ee meesha lagu marti qaaday ee soo degay oo iska joogay, in ay dhaqankii iyo culturekii iyo islaamnimada ay bedeleen, dhaqanka reer galbeedka ay ku sunteen in badan oo reer Jabuuti. Sidaa awgeed aad iyo aad baan uga xumahay dhaqankii reer Jabuuti islaamka ahaa la dooriyey, gabdhahoodii ay soo geliyaan kubadda cagta iyaga oo dabagaabyo qaba, madaxuna faydan yahay, gabdhaha Faransa facekooda leh. Share garey, follow garey, malfil gaarsiiya. Ismaaciil Cumar Geelle aahaartiisii qayb ka mida weeyaan. Waadin salaam saaxiib yaal.